Alibaba ayay Soomaalidu u garan og tahay, magaciisa rasmiga ahise waa Jack Ma. Kaa laf ahaantiisu ma aha magaciisii dhabta ahaa oo bilowgii waxaa la odhan jiray Ma Yun. Waxa uu caan ku yahay ganacsiga uu ka bilaabay sagxadda ee haatan ka mida kuwa guulaystay iyo diidmooyinkii waxbarasho iyo kuwii shaqo ee uu la kulmay oo iyana sheekadiisa ka dhigay mid naadir ah. Jack Ma waxa uu ka mid yahay maalqabeennada adduunkeenna ugu taajirsan, waxaana uu mulkiyadeeda leeyahay shirkadda tafaariikhda iibisa, internetka ku dhex ganacsata, sidoo kalena ka macaashta samaynta agabyada tiknolojiyadda ee Alibaba, midaasi oo adeegyadeedu gaareen inta badan dunideenna, islamarkaana ay ka shaqeeyaan in ka badan 50,000 oo qof, halka raasumaalkeedana lagu qiyaaso 51 bilyan oo dollar. Jack Ma waxa uu ku dhashay magaalada Hangzhou, China, 15-kii Oktoobar 1964-tii. Sidaa nirina waa maalqabeen Forbes ugu jira liiska kuwa adduunkeenna ugu hantida badan. Follow dheh haddaad boggan ku cusub tahay, muuqeennana sii faafi hadduu ku qanciyo, kuna soo dhowow siddeedan xaqiiqo ee aynu maalqabeen Jack Ma kaaga warinayno. 1. Heerkiisa tacliinta. Inkastoo Jack Ma ku dhibtooday helidda aqbalaadda jaamacadihii riyadiisu ahayd inuu wax ka barto, sida Harvard oo dalabkiisa diiday, haddana Hangzhou University ayuu shahaadadiisa koowaad ka qaatay 1988-dii, halka Chan Kong School of Businessna uu ka qalin jabiyey 2006-dii. 2. Jack Ma waxa uu codsaday 30 shaqo, dhammaantoodna waa loo diiday. Cidna ma filayn in Jack Ma heli doono magaca iyo maalka uu maanta leeyahay. Waxa uu lahaa xirfado iyo hibooyin uu ku shaqo tegi karo yaraantiisii, hase yeeshee fashilo badan ayuu wajahay. Dhinaca waxbarashada, 10 jeer ayuu diidmo kala kulmay jaamacadda Harvard, halka uu sidoo kale diiday macadka caanka ah ee Hangzhou. Dhinaca shaqada, 30 xafiis ayuu codsiyo u dirsaday, hase yeeshee dhammaantood diidmo ayuu kala kulmay. Xitaa maqaaxida caalamiga ah ee KFC ayaa diiday dalabkiisa. 24 qof oo ay mar KFC shaqo uga wada raadsadeen ayaa keligiis diidmo la siiyey. Tani waa halkudhegiisa dhiirigelinta oo wuxuu yidhaahdaa: "Ma dhowid ilaa aad 30 jeer diidmo la kulanto." 3. Hantidiisa shakhsiga ah. 44.8 bilyan oo dollar ayaa haatan hantidiisa lagu qiyaasaa Jack Ma. Si la mida ganacsato badan, Jack Ma waa hantiile isagu la soo baxay maguurtadiisa. Kaalinta 26aad ayuu uga jiraa shakhsiyaadka dunida ugu hantida badan. Isaga waxaa loogu yeeraa mid bulshadiisa iyo tan caalamkaba dib ugu celiyey maalkiisa, oo dhinaca kaalmada aadanaha ayuu door weyn ku yeeshay sanadihii dhowaa ninkani. 4. Shirkadiisa Alibaba waxaa lagu eedeeyey inay soo saarto alaabo been abuur ah. Jack Ma shirkadiisa waxaa lagu eedeeyaa inay beeciso fake products ama alaabo aan iyadu rasmi ahaan soo saarin, kuwa oo ay suuqa lacago badan uga hesho. Dadka qaarkiis waxay shirkadan ugu yeeraan baayac mushtarka beenta iyo khiyaanada. 2016-kii waxaa lagu eedeeyey shirkadda Alibaba inay burcad suuqeed been abuurka ka macaashto tahay. 5. Guriga uu ku iibsaday malaayiinta dollar. 191 milyan oo dollar ayuu Jack Ma guri uga iibsaday Hong Kong. Marka aad sida Jack Ma oo kale balaayiin haysato, waa iska caadi inaad malaayiin ku iibsato guri, gaari iyo maguurtooyinkaaga kaleba. Guriga oo magaciisa la yidhaahdo The Peak Mansion ayaa ku yaal xaafad ay degan yihiin maalqabeennada iyo dadka caanka ah. 2015-kii ayuu iibsaday gurigaasi, waana kan ugu quruxda badan halka uu ku yaal. 6. Waxa uu iska wareejiyey maamulidda shirkadiisa Alibaba, waxaana uu bilaabay inuu duruus ganacsi siiyo dhallinyarada. 2013-kii ayuu Jack Ma iska wareejiyey mas-uuliyaddii agaasimanimo ee shirkadiisa, waxaana uu bilaabay inuu dunida ku wareego, islamarkaana bixiyo casharo meelgalah iyo khudbado dhiirigelin ah, kuwaasi oo uu doonayo inuu ku garab istaago da'yarta doonaya inay horumar ka sameeyaan ganacsiga. Waxaana uu bulshooyinka caalamka la wadaagaa sheekadiisa fashilka iyo guulaha noloshiisa oo ah mid si weyn u taabtay dareenka dadka. 7. Waxa uu yidhi: "Ma hayo wakhti aan ku isticmaalo lacagtayda." Haa, oo lacag samaynta xilliga ugu adki waa helidda bilyanka ugu horeeya, sida bilyaneeradu sheegaan. Hase yeeshee kharash garaynta lacagta lafahaanteeda ayaan ahayn howl fudud, waayo marka aad iibsato waxa nolosha adduun ugu qaalisan, welina aad balaayiin haysato, ma taqaanid si aad u kharash garayso. Sidaa waxaa leh Jack Ma oo yidhi: "Markii aan bishii heli jiray $12 ayaan ka farxad badnaa maanta oo aan bishii balaayiin sameeyo." 8. Ganacsiga waxa u dheer jilaannimo.
Oo filim kung fu ah ayuu la soo saaray jilaa Jet Li. In badan masraxyo uu ka khudbaynayo ayaad ku aragtay Jack Ma, hase yeeshee dhinaca aflaantana waad ka heli kartaa isaga. Markan waa jilaa oo Jet Liga caanka ah ayuu kala soo muuqday filim kung fuga ay Chinesku caanka ku yihiin ah. Filimkan oo la yidhaahdo Gang Shu Dua waxa uu soo baxay 2017-kii, waxaana uu ka mid noqday kuwa dhaqaalaha badan laga sameeyey.